Jannada miraheeda Rabbi maal ha kaaga dhigo, mulkii adduunyana Ilaah gacanta kugu miis, baddoosoo maaxatiyo webiga moolka weyn masaalkood khayra Rabbigay ha ku mulkiyo.
Agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa deeq kuraas ah gaarsiiyey iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deeqdan oo ka koobnayd 50 kursi iyo miisaskood ayaa loogu talagalay ardayda dugsiga sare ee degmada Jariiban, waxaana qorshuhu uu yahay sana dugsiyeedka soo socda in dugsiga sare la geeyo goobtii loogu talagalay, halka horey ay ugu dhigan jireen qaybta iskuulka hoose dhexe. Munaasabad loogu mahadcelinaya agaasimaha wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, macalimiin, maamulka iskuulka, guddiga waalidiinta iyo qurbajoog, kuwaasoo dhammaantood u mahadceliyey kaalinta uu ka qaatay agaasimuhu iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee degmada Jariiban. Mas-uuliyiintii iyo weliba dadkii ka qayb galay kulankan ayaa sidatan uga mahadceliyey.
Oo aan kagala wareegayno Maxamed Cabdi Cilmi oo iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Jariiban ugu deeqay 50 kursi oo nafar nafar ah, single ah, iyo 50kood miis. Waxaan leenahay, mas-uul, waa kaa guddoonnay hadiyaddii qaaliga ahayd oo aad noo soo dhiibtay, marxalad ku habboon oo aan u baahnayn, waana ka jawaabtay codsigayagii, khaasatan aniga maamul ahaan aan kaa codsaday wixii tabartaada ah oo kuraasa inaad noogu tabarucdid. Maasha Allaahu, wasaaka wataas hortayada taal.
Annaga arrinteedu waxay ku saabsanayd profesoorka agaasimuhu alaabtaa uu soo dhibay markhaati in laga noqdo oo dadkoo dhan ogaado, waxgaradku ogaadaan, oo dadka mutacalimiinta ah oo hawshan iskuulka gacanta ku soo haya ay ogaadaan. Iskuulka markaan taariikhdiisa in yar aan dib ugu laabto, waalidiin badan iyo qurbajoog badan baa gacanta ku haysay. Ilaahay baa mahadle, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka reer Jariiban oo hadda wax ka ah ama waxbarashada ama ganacsiga ama aqoonta, waa dadkii iskuulka ku soo barbaaray. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa lambarka koowaad ahaa dadkii qurbajoogta ahaa.
Cabdi waxaan malanaya iskuulkan dadka wax ku soo bartay buu ka mid ahaa asaaskiisa koowaad. Marka waxaan leenahay shaqo fiican baad qabatay, walow baahida iskuulka ka jidhaysa intaas ahayn oo ay badan tahay, laakiin waan kaaga mahad celinaa inta yaroo hadda adigu dowladda aad joogtay iyo shaqada aad qabat.
Maxamed Cabdi Cilmi, waxaan leeyahay hadda waa laguu duceeyey, wixii lagu oran lahaana lagu yiri. Haddii dhiirigelin ay tahay oo dee lagu oran lahaa intaa kasii badi na waa ujeedaa.
Doctor Maxamed Cabdi Cilmi uu saaka ku soo deeqay isagu alaabtan hortayada taal oo sharafta badan leh, isna waa u mahad celinaynaa. Taariikhda markaan dib ugu noqdo, iskuulkan magaaladan iskuulka waxaa laga furay 1950kii baa midii u horreysay laga furay. Xasiig baa yiil, xasiig baa wax lagu baran jiray. Anigu goobjoog baan ka ahaa. Intii ka dambaysay heerba heer buu soo gaaray. Saaka wuxuu marahayaa hoose, dhexe, sare, jaamacad. Saaka intaasaa la marahayaa. Qof walbiba wixii uu ku taageeray cod iyo caqli iyo cood, Ilaahay waa ka warqabaa, annaguna mahad baan u celinaynaa. Saaka waxaa ugu dambaysay qalabkan meesha ka muuqanahaya oo sharafta badan leh oo hordhaca ah, oo aanaan lahayn inta tanaa ku filan ma lihin, laakiin waa hordhac iyo tusaale. Waxaan codsanaynaa mar ku habboon baanu weydiin doonaa, odhan doonaa waxaas oo kale habda baahida jira ka soo warrami doonaa. Laakiin saakay waxaa ku guulaystay inuu u soo hormaro oo ka dhigo daahfur Maxamed Cabdicilmi. Ilaahay baan waxaan uga rajaynaynaa miisaanka xasanaadka Ilaahay inuu ugu daro.
Cabdikhayr Maxamed Jaamac, Puntland TV, Jariiban.